Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dekadda Maydh. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Sanaag oo Bulsha TV waraysi ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Xaaladda gobolka Sanaag aad bay u wanaagsan tahay, hadda wax dhibaatihii kama taagnaa, waa iska nimcaysannahay. Waxoogaa meelo yaroo iminka biyaalin laga soo sheegaya mooyaane, waxa la yeelay wax dhibaato aan ognahay ma jirto. Gobolku waxaad moodaa in xagga horumarka uu aada uga yar dambeeyey. Dhaqdhaqaaq wanaagsan baanu iminka ku bilownay. Sanadkan waxaanu furanaynaa, naloo dhisayaa dekedii Maydh. Insha Allah wax weyn bay kusoo kordhin doontaana dhaqdhaqaaqa gobolka horumarkiisa. Waxaanu furaynaa isla madaarkii oo dhowaan aanu furayno, oo iminka hawshiisii gebagabatoo dowladda hoose iyo gobolkuba si wanaagsan uga qayb qaateen. Insha Allah waxaanu filaynaa nimco soo socoto, rajo weyn baanu aada u qabnay iminka.
Intaana su-aalahayga kala gudbin, dekadda Maydh yaa dhisaya? Si kharash intee leeg baa gelaya?
Dekedda Maydh waxaa dhisaysaa sanduuqan horumarinta Somaliland, SDF la yidhaha baa laga dhisayaa. Sanadkii hore ku jirtay phase one-kii bay ahayd, way baaqatay. Markaa phase two-ga iminka ayay u horeysaa se, laakiin estimationka waxaa ku bixi doonaa ilaa hadda mooga anugu.
Maxaa sababa in saraakiil ciidanka qaranka intay goostaan ay Puntland tagaan ka tirsan?
Waa iska un dad go-aan shaksiya weeyaan. Qofku markaa wax sababa oo aanu iminka sheegi karo noogu rano dee wuu nala joogay Caydiid, nin boliisuu ahaa, inta badan ba Ceerigaabuu nala joogi jiray. Waa ogtiinoo baranay iminka aada ugama shaqeeyaan booliiskeenu. Markaa wax dee ilaa hadda uu sababo annaga uu noo sheegay ma jiro, is laakiin wuxuun arkaa dee go-aan shaksi ah oo isagu iska lahaa.
Dahab baa gobolka Sanaag laga soo saaraa oo laga baaraa. Dahabka ayaa maamula oo toos gacanta ku haya?
Horta dahab laga soo saaro la maamulaa ma jiro. Waxaa jira dadkii reer miyiga ahaa ee deegaanka ahaa ayaa bahasha yar miinada lagu baadho marmarya, dabeedna waxoogaa bay ka helhelaan 5 garaam, 10 garaam, waxaasaa isbiirbiirsada, dabeedna qolooyin iibsadaa urursada. Laakiin dahab weyn oo inta la qodo oo iminka laga soo saaro Sanaag ma jirtee. Waa been fakatay runimo gaadhown. Wuu ku jiraa dahab, waa qobol qani qobolku se, laakiin cid ilaa hadda dee kambani weyn oo dowladdu la heshiiso gacan dowladeed oo gashay ma jirto. Cid kaloo sharaa'igoo lala heshiiyey oo ilaa hadda gashay ma jirto. Nabadayntii runtii dee guddi baa ku jirtay, wasiiraa ku jiray, waxaaniga keligay u kooban may ahayn, dowladoo dhan baa u guntatay. Meel wanaagsan bay maraysaa. Haddii aan la yidhaa waxaa iminka noo dhimanin, sulx baa la isla qaatay, dadki wuu iska canmariyey in magtii loo kala qaadaa noo harsan. Magtana insha Allah waxaa loo ballansan yahay bisha 1deeda soo socota, bishan saddexaad, in guddidii halkan odayaasha hayda salaadiinta uu hogaaminayey Suldaan Dhawalaanu iska raacno, in halkii la tago, in Ceelaf la tago. Dadkiina waxaanu usii sheegaynaa aan uga faa'iidaysana jaaniskan in cid waliba wixii ilaa bisha 1deeda diyaargarow ku samayso, wixii oo diyaara meesha loogu yimaado, qabyo dambe nagu dhicin. Waxaanu filaynaa dadkuna waa dad wada dhashay, waa dad cid walba iska xigo, ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo oo aanad marnaba si loo kala saaraa baana jiroon meel kala tegaynin. Wixii dee dhacayna shaydaanu baa ka shaqeeyey. Iminka waxaad moodaa in laydh caafimaadna martay, sanadkanu inuu yahay sanad nabadeed.
Social media sawiraan soo dhigay ayaa waxaa soo dhigay dad calamaanta Soomaaliya sito oo yidhaahda magaalada Ceerigaabay ku sugantahay. Ma jirtaa faragelin maamulka Puntland kaga timaado oo adiga kusoo gaadho, guddoomiye?
Maya, waa dee horta dadkan qaar baad moodaa in cudur ku jiro. Waa laga yaabaa dad shaksi yarba intuu caalan yaroo buluuga iska soo qaato, bahalkan miidiyaana meel walba wuu yaallaa, uu soo dhigo. Laakiin cid Ceerigaaba gudaheeda iyo agagaarkeeda midna caalan Somaliland aan ahayn la imanaysaa ma jirto, ma jiraan. Somaliland iyo wax dhaafsiisan, Puntland iyo Soomaaliya wax khuseeyo Ceerigaaba agagaarkeeda lagu arkaya ma jiraan.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa annagoo waraysi kaaga mahad celinaya, guddoomiye, waxay tahay Gamaal Baaxado jabaadda Caare ka tirsan waad soo dhaweyseen iyo saraakiil kale oo tiro badan. Caare isaga hawshiisii ma ku jirtaan inaad dib u soo celisaan? Se dadka qaar ayaa waxay leeyihin, mudane guddoomiye, baraha bulshada soo dhigayaan in ciidamadan imanaya kolba ay yihiin ay dad mashruuc ka dhex dayaya. Ma jira wax mashruuca arrintaa laga dhex dayaya?
Mashruuc meesha ma yaalee. Dadkanu qofku markii horena been baa loo sheegay, lacag baa laydin siinayaa, dowladda federaalka lacag idin iminkadan ba qaar reer miyo dadku way caydhoobeenoo been loo sheego tagaa jira oo haddana soo noqdo un se, laakiin wax weynoo cid ka shaqaysanayso ka faa'iidaysanayso waa laga yaabaa. Dad iska qurba jooga ayaa had iyo jeeraale waxay yidhaahdaan Sidii wax dee nooc jabhad baanu samaynaynaa iyo riyay iskaga nool yihiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.